Maamulka taagta daran leh wakhtigiisu dhammaaday xisbiga Kulmiye oo shacabweynaha ku dhaqan Somaliland cidhif ilaa cidhif ku noqday laf dhuun gashay, hadday noqoto dhanka ammaanka, dhanka xuduudaha, dhanka sinaanta iyo weliba dhanka saxaafadda oo iyadu noqotay mid haba yaraatee wax xuquuq ah aan ku lahayn guud ahaanba Somaliland. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu cadaalad darrada badnaa uguna musuq maasuqa badnaa ee soo mara guud ahaanba Somaliland. Wakhtigii uu dhulka ka arriminayay xisbigan ayaa waxaa soo badanayay gobolaysiga, dagaalo beeleedyada, ka warhayn la-aanta shacabka, isku dirka qabiilada wada degan oo ay sababtay cadaalad darrada maamulka Kulmiye. Waxaa la wada ogyahay oon qarsoonayn in Somaliland u qaybsan tahay wakhtigan saddex maamul oo ka dhashay cadaalad darrada xisbiga Kulmiye hoggaanka u hayo iyo isku socodka goboladaasi oo sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalo beeleedyada oo sii badanaya, tabashada shacabka oo laga indha shareertay iyo dhulboobka bilaaxadka ah waa mid ay astaan u noqotay xisbiga Kulmiye ee wakhtigiisu sii dhammaanayo. Dhowaan ayay ahayd markii uu muran geliyey xuduudihii soo jireenka ahaa ee u dhexeeya gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, iyadoo qorshahaasi ka dambeeyeen wasiiro iyo madax ka tirsan xisbiga Kulmiye. TV-ga Raya TV oo ah oo ka dhisan gobolka Awdal, magaalo madaxdeeda Boorama, ayaa ahna TV ku howlnaa bilihii ugu dambeeyey soo tabinta wararka gobolada galbeedka, gaar ahaan lixda goobood ee ka tirsanaa gobolka Awdal uu muranka damaca ay ka jiray, isagoo bulshada gobolka Awdal usoo gudbinaya hadba waxa ka jira goobahaasi una soo tabinaya sida ugu habboon, ayaa waxaa dhibsaday xisbiga digtaatooriga ah ee Kulmiye. Waxa uuna maanta guud ahaanba ka saaray hawada TV-gaasi, xidhayna maamulkii TV-ga Raya TV, iyadoo ku daba jirtana wariyayaal kale oo ka howlgala Raya TV.
Wasiiru dowlaha amniga ee ahaa maaragtay in gacan bira lagu qabanayo ciddii arrinkaa ka hor timaada, aad iyo aad baan ugu xunnaa.
Taariikhda ayay noqon doontaa hadday sidaa ay noqoto. Inta aan ku celcelinayna iyo intaa wasiirku sidaa u hadlayaa, hadhow taariikh bay noqon doontaayo.
Cagajuglayntu waxay kicisaa dhibaan la eegayn bay kicisaa, wuxuna ahayn bay dadka ka dhigtaa.
Waar meeshaa lanaga daaya dhibtay odayada. Guddoomiyihii Abdigeedi waad maqlayseen. War dadkaabaan annagu salaadiintooda nahay, maadaamaana annagu dadkaay waxay rabaan baan rabnaa.
Beelana waa la baryaa, walaalahayow baa la yidhaa. Annagana shalay wuu noo hanjabay. Ninka waxa yidhaahaa ninka maxaydaasu hayey. Waxaan leenahay halkani waa halkii gobolkani waa gobolkii Somaliland laga dhisay, kii laga burburiyey ha ka dhigina. Meeshaasina waa xasaasi, dowladaha jaarkaa ku dhow, Jabuutaa ku dhow, Etoobiyaa ku dhow. Fidma hadday ka dhacdo, wax kaloo kuwaa waxyeelayaa soo gelaya, ha laga daayaan leenahay.
Tan waxa ay kuu muujinaysaa in xisbiga Kulmiye ka xanuunsaday runta iyo waxqabad la-aanta ka jirta guud ahaanba gobolada Somaliland. Haddaba 5 bilood oo keliya ayaa ka dhiman doorashadii xisbiyada Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu lumiyey taageerayaal badan, kuwaasi oo ku biiray xisbiyada kale. Shacabweynaha ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland waxay guud ahaanba quus ka gaadheen xisbiga Kulmiye ee wakhtigiisu dhammaaday. Waa Yaalla Siciid Cabdi, Xeega News, magaalada Boorama.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno dabka loo shiday, dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin, ma ku dayashiyo ka sii daranba loo durbaantumay. Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno dabka loo.
Shiday dulmigii dhacay dib in loo saxo, idaacaduma kicin, ma ku dayashiyo ka sii daran baa loo durbaantumay. Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.